Waxa weeyaan eega gabdhihii maba nidhaahno ha la iibsado. Waxa weeyaan kolkuu guursado ninkii bes waxaa bixi lama yidhaah, wax reerkooda lagu qurxiyo labada reerba, xagga iyo xagganba reerkan baa la qurxiyaa.
Yacni reerkaa la qurxiya maxaad ka wadaa? Gabadha markii la guursado unbaa si fiican loo dhaqdaa miya?
Si fiicanna waa loo dhaqdaa. Waxna bixi iyo waxaa lama yidhaaho dadka kii guursada lamaba dhibo, waxaa bixi lama yidhaho. Waagii hore waxay ahayd intaa iyo inta haddaadan bixinin igamadan soo guursanin bay ahayd.
Marka maxaa isbeddelka noocaas maxaa keenay ee gabadhii aan waxaasi waxaa bixi aan la odhanin si tartiiba uun loo guursado?
In dadkii horta waxba ma haysta sidii waayihii hore. Gabdhihiina inay meesha joogaan waxaa ka fiican gabadh meelaha joogjoogto guri ay yeelataa ka fiican. Ay meelaha dhex socdaan meelhebley maraantii waxaa ka fiican reer bay leedahay.
Ka waran bal idinkiiyo gobollada hoose maxaad ku kala duwan tihiin xagga guurka?
Xagga guurka gobollada hoose iyo weega sidii unba hayaanoo sidii waagii horaan haynoo yarad baa laga bixiyaa. Annaga wixii yarad loodhanayay waan joojinay. In yaroo dharaartaa laysu yimaado lacag badan oo lacag fiican baa la yar bixiyaa.
Laakiin dadku waxay leeyihiin markii lacagta iyo waxyaabahan la khafiifiyo gabdhaha furitaanka ku bata bay leeyihiin, ma dhabbaa?
May, taa waa la diiday. Kolkii hore annaguba saasaan nidhaho waan ka gilgilannay. Wayse socon weydo, mid walba waa nasiibkeeda iyo labaduu Ilaahay socolfay sina iskuwan waayaan. Waana layska wada dhaqdaa uun, wax kama bixinin lama yidhaaba.
Dadku waxay sheegaan oo gobollada hoose ay sheegaan markii gabadh magaalada Gursum laga guursado guntin wax la yidhaahdo oo ay inta badan ku wareeraan kuwaasi. Marka guntintaa bal noo sharax.
Waxa weeye guntinta laguu sheegayo sigaarka udhi, jaad, sonkor, yaa wax weliba qalbu la yidhaah, khashar maaha, qalbu baanu bixinnay. Wax caynkaa ah ayaa laga furaa. Taasaa dee dhallinyaradii iyo duqowdiiba lagu farraqi horta. Lacagna way bixinayaan kolkii guntinta furile lacag baa la socota.
Baati waagii hore lacag unba ahaa, yaradkaa xoolahaa.
Haa, laakiin xaggana waxaa gabaatigu waagii hore waxaa lagu dari jiray tooriye iyo waran iyo waxaankaasaa lagu dari jiray. Wixii eega waa la joojiyey. Waxaa la keenayaa
Maxaa loo joojiyey? Mayna waramadii turriya lasku laayaa laga absaday?
Mooja, taa way hadhay.
Dad idin weydiiye ma jiraa oo matalan in sigaarka iyo jaadka iyo xansharka iyo tooriyaha iyo hadda waaba iska dayseen warmaha in waxaa la bixiyo dad idinkala hadla ma jiraanoo waxyaabo kaloo ka wanaagsan in la bixiyaa ficnaan lahayd yidhaahda oo meeshii sigaarkii jaadka laga bixin waxyaabo kale aan ka bixinno dad yidhaahda ma jiraan?
May, weli taasi nama soo gaadhin.
Wax idinkula yaab maydaan arag?
Ma anaan arag. Taasi way nala hagaagsanaydu. Wax nagula yaabana ma anaan arag, waxaan badal la yidhaahna ma anaan arag. Taan baan ku soconnaa.
Nin wax ceebla ah ayaa nin kale caado iyo ciraad u ah. Haddaba Sureer Maxamed Axmed waxa ay nooga dhacaysaa dhaqanka guurka la xidhiidha ee laga yaqaano magaalada Fayaanbiiro.
Annagoo halkan caawa markuu wiilku gabadha kaxaysto, maxaa jaad baa la qaadaa, sigaar yar baa la qaadaa, qawxaa la geeyaa, waa la soo ag fadhiistaa, saasaa gabadha lagu bixiyaa.
Marka arrintaa maxaa la yidhaahdaa?
Waxay dhahaa magan baa la yidhahdaa.
Waxay ka dhigan tahay gabadhaasi way baxsan tahay oo looma diidayo qoyskaas mar haddii.
Gabadhaasi hadday dayina gabadhii annagaa hayna, annagaa guursanay, maganta naga furaa la yidhahdaa. Maganta marka laga furo kabacdi hibaa la isweydiistaa.
Mar tubaakada ama buuriga ama sigaarka ama jaadkoo kale gabadha la ixtiraam ahaan waalidkeed loogu geynayo waxyaabo kale ka fiicnaa dadka qaarkiis saas mayas yidhaahdaan?
Dee kolley dhaqanka yagaa oo gabadhan jaad iyo sigaar midnaba laga keenin, dee waa waxaan la guursanin weebayaanba. Jaadkiiyo sigaarka waa waxa noogu horeeya, waa dhaqanka yaga.
Wax dadoo weli gabadh naga soo doono oo arrintan nagula yaaba ama jaadkii sigaarkii diida ma aragnay?
Intay dadkay soo wareystaan markay gabadha la kaxaysto, dhaqankiina waa sidee? Kolka horeba lasma soo ag fadhiisto, dhaqankaa la isweydiiyaa. Dhaqanka marka la isweydiiyo, dhaqanka yagu waa sidaa, xeerkaas soo maraa ninku, saasaa gabadha lagu soo guursada.
Saasuu marka tubaakadii ku keenaa iyo jaadkii iyo marka buraanbur iyo ciyaaro yaryar iyo waxbaa markaa kadib la tumaa markii guntinta la keeno tubaakada iyo jaadka.
Saasuu ku keenaa. Markaas jaadkii waxaa la keenay dabadeed ee gabadha iyo wiilka la isku caruus gelinaya la ciyaaraa. Nahobalaay hobalaay hobalaay, haddaba nalbaa naloo daaray, nuur baarlada qabsaday, naxaaskii kaani xiilaha naralaa ku rido.